Diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil loo geeya. Intiina halka fadhida kama warqabtaan. Saaka markaan Garow ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu igmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaradda. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu waxaad ogtihiin shidaalka meeshay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyo. Waa faldambiyeed iyo isku day dil waa laga xisaabtami doona waqti. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba ugu tagno uga baaqsan mayno xabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii laga gudbo ka soo sheegi doonaan, laakiin intaan waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday. Runtii waxaan rabay inaan farxad idinla qaybsado, laakiin maalin walba wax dadka Soomaaliyeed aan farxad gelinayn baa ficilada ah baa mararka qaarkood dhacay. Abwaanku intuu yidhi baa hadal ku filan. Dalkiinna dalkeenna aan difaacano, cadow muuqday midaan muuqan, isku duubni baan ku difaacan karna. Bulsho meel isugu timid baan nahay oo kala aragti duwanaa siyaasadeed mar walba way jiraysa. Xisbiyaa baan furanay, tartan baan u samaynay. Waxaan ku faraxsanahay isbedelada ay keentay dimuqraadiyadda. Garowaa saaka soo waxaan soo maray dalka golihii degaanka ee la doortay maayarkii saddexaad bay iska bedeleen iyagoo dhexdooda isturxaan bixinay. Runtii waxaan ku faraxsanahay dhallinyarada sida dimuqraadiga ah mar walba waan ogahay, waan dareemayaa isbeddelka badan mararka qaarkood ma fiicna oo golayaasha deegaanka ku dhacaya, laakiin xorriyadda ay haystaan ayaa marka dambe waxay gaarsiin doontaa inay biseyl siyaasadeed gaaraan oo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan ilaalin doonaa dimuqraadiyadda curdinka, waxaan ilaalin doonaa amniga wiilasha badan iyo gabdhaha faraha badan nooga dhinteen. Waxaan ku ilaalin doonaa cuduud iyo sharci. Cid kastoo sharciga ka xadgudubta waxaan rajaynayaa annagoo isku duuban inaan gacanta ka qabo. Wixii turxaan maamul ah ee dowladnimadeenna ka jirta waxaa la rabaa inaan si joogto ah horumarkeeda uga wada shaqeyno ilaa aan ka gaarayno meel dalkeenu sharcigu uu si wanaagsan u shaqeeyo. Waan ognahay duruufaheenna xaalad.